Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenada guddoomada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale. Mudanayaal, ugu horreyn iga guddoona salaan kalgacaltooyo oo aad iyo aad qiimo u leh inaad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, sida ku cad qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka. Labada gole waxay si siman u wadaagaan fulinta howlaha xeer dejinta dalka oo si faahfaahsan loogu qeexay cutubka lixaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, Aqalka Sare wuxuu yeeshay halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, iyo maxkamaddii dastuurka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalku si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho, sida ku qeexan qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen golaha xafiiska xogeeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aana u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwa khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan isleeyahay hal erey.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubo eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogto ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.